Munaasabadan ballaadhan ee lagu dooranayay mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayer ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba jaaliyadda Somaliland magaalada Muushin, odayaasha iyo haweenka ee ku dhaqan magaalada Muushin. Cabdisalaan Kamil Yuusuf, isagoo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaasi lagu dooranayay mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayer, oo ka hadlay munaasabadaasi, ayaa cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay in la taageero jaaliyadda Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Maanta waxaan iskugu nimid xafladda jaaliyadda Bayern München oo loo dooratay guddoomiyaha Xamse Saleebaan. 2 sannadood Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan leeyahay marsha sharaftana waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan le aad uga soo qayb gasheen. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta quruxda badan le uga soo qayb gasheen. Halkan hal yaroo qorob baan raacsan doonaa oo ah maanta xukuumadda Somaliland si wanaagsan ayay tubada u haysaa. Waxaan leenahay shacab iyo qaran labadaba aynu haysanno. Waxaan leenahay xukuumaddu maanta wasaaradda arrimaha dibaddu aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa si wanaagsan ay isku ballaadhisay ay Taiwan, Jabuuti, Gambia, Etoobiya, Imaaraat Carabta dhammaan siday u gaadhsiisay qadiyadda Somaliland, meel kastana albaabka u garaacday Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Gobolka Bayer, walaalkay Xamse Saleebaan Ciise, waan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan mahad celin aan gaara si gaara ugu mahad celinaya Xamse, guddoomiyaha. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo in adeer, Allana ha kula garab galo. Kolley nin xil qaaday eed qaad, shaqo badan baa kuu taalla, maantayna kow kuu tahay, halkaa iminkaanu joognay kaaga bilaabantay.
Midda kale, waxaan ogahay horta hon aan xaqirayn innaga Xamse Suleymaan maanta la doortay uu yahay nin macnaha firfircoon oo jaaliyadda wadi karaa. Maanta markaan maqlay Xamsa la dooranayaa, xamaantaydan soo qaatay, horaan ka soo dhaqaaqay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda cusub ee Somaliland, Xamse, halkan.
Anigoo ah Fiime Maxamed Cali, kana tirsan jahliyadda gobolka Bayern, waxaan si gacmo furan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Bayern, Xamse. Marti sharafta kasoo qayb gashana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Xasan Cabdi Garyare, isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayer ee maanta lagu dhawaaqay, iyo guddoomiyaha guddigaasi Xamse Saleebaan Ciise, oo dhammaantoodba ka hadlay madashaasi, ayaa u mahad celiyey dhammaanba jaaliyadda ee Somaliland ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan siday u taabagelin lahaayeen mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay jaaliyadda Somaliland ee fadhigoogu yahay gobolka Bayer.
Waxaan isugu nimi xafladda aynu Xamse loo magacaabay guddoomiyaha. Waxa aan idinka mahad celinayaa dee dhallinyarada sida sharafta leh, qiimaha leh uga soo qayb gashay. Waxaan rajeynayaa kolley dee sidii aad ula soo shaqayseen guddidii hore ee gobolka ka jirtay inaad sidaasoo kale annagana noola shaqayn doontaan.
Jaaliyadda la sheegayo, guddoomiyaha Somaliland, intuba waa aniga iyo idinka, waa idinka iyo aniga oo isgarab taagan oo si isku duubnaana wax u wada qabsanaa. Guddida, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka Xasan Cabdiraxmaan Ibraahim Garyare, agaasimaha Xamde Jaamac Xirsi, xoghayaha Cabdiqaadir Maxamed Bade iyo afhayeenka oo ah Siciid Cabdi Caraale, allahuma salli calaa Maxamed, iyo madaxa qabanqaabada oo ah Khaali Cabdi Xasan oo ku magac dheer Khaalid Niino.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, gobolka Bayer.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.